جزاكم الله خيرا خير الجزاء الأستاذ الشيخ توكل. Aan Ilaahay hanaga dhigo kuwii kuwaana qaata waxay dhegtoodu maqashay. In sha Allah haddana waxaan sugaynaa inuu soo galo wasiirkii Puntland. Waxaan rabnaa caalamadaasi intu waxaan ugu talagalnay markuu soo gala wasiirka in kor loo qaado. Waa calanka Puntland, wuxuu tilmaamayaa nabadgelyo, calanka Soomaalida iyo wealth ama waxaa la dhaho barwaaqo. Waxaa soo galay hadda wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo isgaarsiinta iyo hiddaha iyo dhaqanka, Master Cabdixakiim Axmed Guuleed. Mudane, soo dhawow. Hala istaago, hala istaago, hala istaago, hala istaago, walaalayaal. Insha Allah waxaan bilaabanaynaa barnaamijkeenii oo aan ku bilaabanay wacdi iyo Qur'aan. Waxaana usii gudagelaynaa barnaamijkeena insha Allah. Barnaamijkeena maanta wuxuu ka koobnaan doonaa qeybo kala duwan. Hadday ahaan lahayd speech oo gaagaaban, hadduu ahaan lahaa warbixin uu wasiirkana siinayo, hadday ahaan lahayd sidoo kale oo ugu xiiso badan video aan daawan doono oo ku saabsan xaaladda dhabta ee Puntland, xaaladda dhabta ah ee Puntland. Maanta halkan haddaan dib ugu noqdo, waxaan u fadhinaa laba qodob ama laba shay. Midda koowaad oo ah inaan u dabaaldegno sanad guuradii 12aad ee dowlad goboleedka Puntland oo la aasaasay 1998dii Agosto 1deedii, ilaa maantay oo aan marayno 2010ka Agosto 1deedii. Dabcan last weekend bay ahayd, laakiin isla waxaan u malaynayaa waqtigii wax badan mayna kadib dhicin dabaaldegan. Reer Boston waa maalintii ugu horreysay ama sanadkii ugu horreeyey ay u dabaaldegaan dabaaldegan sanad guurada 12aad ee dowlad goboleedka Puntland. Dabaaldegan macnihiisu muxuu yahay? Macnihiisu waxa weeye Ilaah ku shukri. Macnihiisu waxa weeye in lagu dayado oo nabadda iyo dowladnimada la qaato. Macnihiisa waxa weeye inaan u gudbinno jiilkeenna iyo kuwa soo socdo dowladnimada, nidaamka, ismaqalka, kala dambaynta. Taasaan ugu talagalnay barnaamijkan. Dabaaldegu intaas ayuu faa'iideynayaa. Waxaa ugu horreeya waxa weeyaan in lagu shukriyo Ilaahay, maxaa yeelay nabad baa ka jirta. Waxaan rabaa, waxaa jira tiim loogu talagalay magaalada Boston inay soo dhoweeyaan wasiirka. Tiimka ibaabkaa soo istaagaan. Mudana wasiir, wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Puntland, mudane Cabdixakiim Axmed Guuleed, soo dhawow walaal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan runtii aad iyo aada uga cudur daaranayaa cilladda farsamo ee na heshay. Horaan u sheegay, ma ogeyn, laakiin waaba iska dhacday. Runtii dadaal ma yaraa Cabdiqaadir, runtii waqti badan bay geliyeen iyo tiimkiisa sidii aan waqtiga uga faa'iidaysan lahayn. Waxaana jeclahay runtii khudbadayda inaan qayb ahaan ku horumarsiino haddii laga gaari karo cajaladda. Marka qayb un qaybta idinku garataan. Marka waxaana sidaa u leeyahay wax badan oo adeerkay Bardacad iyo raggii ka horreeyey sheegeen cajaladdaa jawaab u ah.
Doctor Cabdinuur Faarax Yuusuf Oo ah hormuudka kuliyadda BBA-da Jaamacadda Bariga Africa, ayaa TV-ga ETN uga warramay howlaha imtixaanka jaamacadda oo maraya meel xasaasi ah, waxaana uu yiri:
Waxayna imtixaanadatan waxay ka dhacayaan dhammaan campusyada, qayb ka mida way campusyada Jaamacadda Bariga Afrika, sida kan iyo kan Garowe. Gaalkac iyo xoogaa waa naga hordhaceen, horay u qaadeen. Marka halkan kuliyadaha gelaya waxay yihiin kuliyadda BBA iyo kuliyadda medicineka, educationka, computer science iyo shareeca. Kuliyadahaas ayaa hadda imtixaanka gelaya, waana semesterkii koowaad academiga 2009 2010.
Jawaabay.
Ahmed Abdulkadir Waberi.
Mr. Waberi, how was the exam that you have just finished?
The exam was really good, and the exam was prepared neatly and excellently, and I would like to pass the exam.
Prepare yourself for that exam well?
Yes, I prepared very well.
What do you expect from the exam?
Hopefully 100%.
Okay. How do you feel being one of the students in this university?
I feel pretty good about it because it's a good university. We got good teachers. Some that came from other countries, some that study here. So
East African University is a good university because of there is many faculties learning in here, like computer science, BBM, and for education, a lot of faculties. This is a good university because it's the only university that Puntland have.
Halkani waa Jaamacadda Muqdisho University, campuska Boosaaso ku yaalo.
Waa munaasabo aad iyo aad loogu faraxsan yahay. Jaamacadda Muqdisho danta ay ka leedahay tacliinta maxay tahay? Daban 2 sano ka yar ayaan meeshan isugu nimid oo maga sheekaynayno si Jaamacadda Muqdisho loo furi lahaa. Maanta ma laga sheekaynaayo ee waxaan ka sheekaynaynaa wax la taaban karo in la qaban karo ayaan sugaynaa. Idinkana haddaysan kaalmadiinna ahaan lahayn, haddaysan ahaan lahayn dadaalkiina, dowladda Puntland iyo mujtamaca Puntland iyo amniguu sameeyey iyo horumarka haddaysan ahaan lahayn, waxaan hubnaa maba aanaan nimaadneen. Hadday xaafad u ekaan lahayd xaafadaha Muqdisho oo kale, kulle ani ma imaadeen. Waa dhihi karta kuwa geesiyaal oo kale imaan lahaa, laakiin aniga ma isku imaadeen meesha. Laakiin dad baa sameeyey, bulshaa isugu tagtay, dowladda Puntland baa samaysay. Waa meelaan ku faanayno, meel kastoo aaminana run ahaan ruux kastoo Soomaaliya guri u tahay. Dhammaanna waxaa weeye 19-kaa sano ruux kasta oo gurigiisii ku noolaan kari waayey meelaha ugu fiican uu yimid ayuu gobolkani ka mid yahay. Waana Ilaahay mahaddiisa.
Haddana waxaan microphone ku wareejinayaa mudane wasiir Cabdixakiin Axmed Guuleed, wasiirka warfaafinta, isgaarsiinta, hidaha iyo dhaqanka.
Waa ka xumahay runtii, qaabkii aan ugu talagalnay ma buuxsamin. Cajaladahana runtii waxay wax badan ka qiimo badan yihiin speech cid walba ay soo jeediso, leanna waxaa indhihiina ku aragtaan waa ka duwan yihiin waxa qof ka sheekeeyo. Waxaan runtii rabaa waqtigoo ciriiriya aawadiis inaan wax yar ku dul ordo ciwaanka khudbadayda oo ah meelo badanna aan ka jeediyey, aana jeclahay meel kastoo tago inaan ka jeediyo. Waa maxay xabagta isku haysaa Soomaalinimada? Ilaan wax walboo jira waxbaa isku haya. Gurigan aan joogno udubdhaxaad baa haya oo saqafka iyo isku haya iyo aas-aaska. Annaga haddaan Soomaali nahay, waa maxay xabagta isku kaaya haysa oo Soomaalinimada aan ka sheekaynayno aas-aaska iyo salka u ah? Xabagta Soomaalinimada isku haysa, aniga aqoontayda iyo garashadayda, waxaa weeye luuqadda Soomaaliyeed ama afka Soomaaliyeed ama afka hooyo hadba saa u taqaan, dhaqanka Soomaaliyeed oo afka soo gaarka ahaa, adduunkao dhanna caanka ahaa, aan magacyo badanna kula baxnay adduunka meelahan tagnaba, iyo caqiidada ama diinta Islaamka. Saddexdaas ayaa waxay u yihiin gundhig ama sal u yihiin Soomaalinimada, aniga aragtidayda gaaban. Haddaba waxaa mudan in la isweydiiyo xaaladda dhabta ah ee ay maanta ku sugan yihiin saddexdaan ka soo sheekeeyey maxay tahay? Afkeennii hooyo xaalkiisa halkugu marayaa haddaan dibad joogno iyo haddii aan waddankii joognaba? Dhaqankeennii suubanaa Ee abka dhaxalka ahaa ee ninka intuu ka soo lugeeyo Saylac ilaa iyo uu ka gaaro Raas Casayr ama Raas Kambooni, uusan u baahnayn sahay xataa inuu qaato, maanta halkee buu maraya? Caqiidadii Soomaaliyeed ee ahayd duntii isku dumaysay iskuna xiraysay labada hadda aan ka soo sheekeeyey.